Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelka iyo ardayda baranaysa casharkan. Insha Allahu tacala waxaynu kusoo qaadan doonaa maanta casharkeenan. Casharkii hore Wordka ka warramayey baynu ku jirnay, qeyb iyo aan ka tagnay marka la joogo fontiga. Marka fontiga markaad joogto, tusaalehaan waxaan nidhi far markaad doonayso, tusaalehaan farta inaad wax ka bedesho, aad doonayso inaad farta bedesho, nooca aad doonayso inaad farta ka bedesho, waxaad dooran doontaa insha Allah meesha ku qoran tahay font ayaa loo yaqaanaa. Halkaa yar baad soo furi doontaa khaanada arrowga yar hoos u foorna. Marka la farta nooca doonayso ayaad ka dooran doontaa, noocaad aduu rabto waad samayn kartaa, taas waad samayn kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa intaad ku dhufato click marka tiraahdo oo khad kasta dul saaro ayaa farta doonayso ku qori kartaaba. Farta adoo aad doonayso inaad garanayso, tusaale ahaan haddaad doonayso inaad tiraahdo Arial boryo kale, tusaale ahaan haddaad doonayso inaad tiraahdo, haddaad doonayso farta alla farta doonayso Times New Roman, marka nooca doonayso aad ka dhigan kartaa. Halkan waxaan tilmaamnay labadan. Halkan sizeka marka la joogo, fartaa doonaysa inaad fartaada waaweyneyso, laba qaab baad isticmaali kartaa. Mar waxaad isticmaali kartaa A-da weyn. Marka A-da yar iyo A-da weyn, waxaan tilmaamnay A-da weyn inay u taagan tahay inaad fartii waaweyneyso, A-da yarna u taagan tahay inaad farta yaryareyso. Marka fartaada tusaale ahaan waad waaweyneysay, aad baad sizekeeda u waaweyneysay. Marka kaasi wuxuu isagoo isagaa kuu cayimaya, laakiin adigu haddaad doonayso tusaale ahaan far aduu noo tiro cayiman adoo aad doonayso ayaad doonaysa inaad gashto, marka kaas taaban doontaa, tirada aad doonayso maad gelin doontaa. Tusaale ahaan 41 maad rabtaa, 41 kii dhig gashan. Marka 41 noocaas noqoto, inta alla intaa doontaad gashan kartaa. Marka waad samayn kartaa. Waxaa kalood ka dhigi kartaa 22 baad ka dhigi kartaa. Fartaada waad soo yaraan kartaa. Marka waad gashan kartaa lambarka, halkaa waa la gelin karaa. Halkan lama gelinaysid, laakiin waxaa maxay only one dood taabanaysa, A-daa weyn baad la dhacaysaa un lengthka weynaanayso. Haddaad doonaysa inaad yareysana, A-daa yar baad hoos la dhacaysaa. Marka labadan waxaa la kala yaraa aan ka tagnay. Kan waxaa la dhahaa grow font baa la dhahaa. Marka farta way sii waaweynanaysaa. Tanna waxaa la dhahdaa iyada shrink font. Marka fartaas yar yaraanaysa iyada shrink. Marka labadaas insha Allah taala intaas ka tagnay. Waxaan u gudbi doonaa insha Allah tacaala qaybtan labaad, qaybta inagu xigta oo saddexaad oo paragraphka. Paragraphku wuxuu noogu qaybsan doonaa laba qaybood isaguna. Marka qaybtaa sare haddaynu ku bilowno, xaggaa sare iyadoo waxaa la dhahaa bullets baa la dhahdaa. Marka bullets waxa weeye waa calaamada isticmaal inta badan la isticmaalo. Tusaalahaan markaad doonayso qodobo inaad ka dhigta hadalkaagii, calaamada baad isticmaali doontaa. Haddaad doonayso inaad si yar qodobayso, dhibicdaasoo kale aad isticmaalaysaa. Marka tusaalahaan waxaaga aad qodobaynayso, hadalkaaga doonayso inaad qodobayso, ayaa la isticmaala bulletskan. Marka meelahan waad kasii heli kartaa iyagoo aad u badan oo kuwan isku dhifan kartaa. Marka bulletska noocaas kale hadhowtuna noqon karaan. Marka symbolka halkaa ka dooranaysa, calaamadii ayaad ku dhufan doontaa. Marka symbolska halkan bay ka buuxaan, nooca wax alla waxaad doontaad ka dhigi kartaa. Lovekaas aad doonto ku bilaabaysan kartaa hadalkaaga. Marka okay baad oran doontaa kaas. Okay. Marka markaad hadhowto in yaraan ku celiyo halkaas. Halkaa eeg, iminka intan u baahan ku taala, intan oo keliyaha moodin symbol bulletskaaga inay yihiin. Marka waxaad taaban doontaa halkaas, halka ay ku qoran tahay define new bullet ayaad ku dhufan doontaa. Ma ku dhufatay? Markaad ku dhufato, waxaad kasii dooran doontaa symbol. Symbol baad dooran doontaa, sawir baad xataa ka dhigi doontaa doonto. Marka sawir baad soo gelin kartaa. Wuxuu doona waa kuwaa sawiradan halkan bay ku yeelyaalaan, waad raadin kartaa, been oo kale wadan kartaa, inkastoo halkaas mana lagu jirinba waaye. Marka waad bedeli kartaa. Marka waxaa kala samayn kartaa, marka halkaas symbol baad ku dhufan doontaa. Markaad symbol ku dhufato, calaamadii waa kuwan. Waxaa la doonto kuwii carabiga waa kan, haddii dadka kugu jiraan waya computerka, aniga computerkayga ugu jiraan carabigu. Marka halkaas symbolska calaamadaha ka dooran doontaa, ay nooc calaamada doonayso soo gelin doontaa. Marka intaas ma qaybtaas iyo qaybta iyada intaas inaga filan dee, only one intaas inaga filan iyada. Marka markaad saa tiraahdo dee saa ku dayn maysid, okay baad sii oran doontaa si calaamadda soo gashay meesha timeka calaamadda soo gashay. Haddii kalena ayar madaxa ka dooran doontaa, taa doonaysun baad ka dhigi doontaa calaamadda nooca la doonayso, qodob baad ka dhigi doontaa. Qodobka kaynoogu xiga waxa weeye kaa labaad oo isaguna ah numberskii. Tusaalahaan hadalkaaga doonaysaa inaad number one, number two, number three, number four ka dhigto, marka ama A B C D baad doonaysaa inaad isticmaasho. Marka khaanadaad halkaa arrow yar baad saa u taaban doontaa, ama iyada saa ku dul haddaad saa ku dul dhufato iyada dee waxa weye waxba waa laga yaaba in isbedelaan, laakiin dee waxaad doonaysaa nooca doonaysa marka taabato, arrow yar baad soo furi doontaa. Deetana waa maxay qaabka doonayso? Waa kaas, qoraalkii wuu ku tusaya qaabku noqonaya qoraalkaaga ka dhigto. Haddaad doonayso 1 2 3 inaad doorato, haddaad doonayso 1 2 3 oo waxa weye bracket iyo dhinac kaga xidhan yahay, bracket keliya, haddaad doonayso t romans la isticmaalayay, haddaad doonayso inaad ka dhigto A B C D waaweyn, A B C D yar yar, haddaad ka dhigto A B C yar yar iyadana oo bracket taas, tanna waa romanski oo yar yar. Waxa weye nooc doontaad ka dhigi kartaa, halkana baad ka dooran kartaa. Marka waad new baad iyadana kasii dooran kartaa. Marka numberska halka baad ka bedeli kartaa, alif baa taa shaa baad doonta ka dhigi kartaa. Oo kuwan halkan bay kugu jiraan, qolba qofba waxbaa ugu jiray. Waxa weye romaniska kuwa roman baad ka dhigi kartaa.
Marka formatka waad gelin kartaa, lambar formatka waad gelin kartaa, halkan waad ka gelin kartaa ama halkan waad ka dooran kartaa. Fontiga farta halkan baad ka bedbedeli kartaa. Waxa weeye waxyaabo badan badan baad ka bedbedeli kartaa. Rectangle baad ka dhigi kartaa ama bold baad ka dhigi kartaa. Waxa weeye bimacnaa waxa weeye numberskan aad gelinayso laftooda ayaad waaweynin kartaa ama bold baad ka dhigi kartaa ama waad yareyn kartaa ama regular caadiya kii caadiga ka dhigi kartaa. Colorkaad bedeli kartaa. Halkan kale waxa weeye fontiga noocaad gelin kartaa. Marka farta nooca doonaysaad ka dhigi kartaa, dooran kartaa, halkan ka dooran kartaa farta ay nooca doonto. Arial body baad ka dhigi, Arial baad ka dhigi kartaa. Halkaas sizekaad ka bedeli kartaa, sizekaad weynin kartaa, lambarkaad doonaysa inaad geliso. Fontiga bold italicga ayaad ka dhigi kartaa. Colorkaad ka gelin kartaa, midabkaad doonto casaan baad ka dhigi kartaa. Underlining baad ku samayn kartaa ka laftiisa, isaga laftiisa. Waxa weeye de waa hawl dhan weeye. Marka waxa weeye waxaan oo dhan baad dooran kartaa. Okay baad markaas ka taabanaysaa. Okay marka taabato, wakaa imika buu ku tusaya qaab buu noqonaya. Wakaas halka hoose inuu marka okay baad sii oran doontaa. Wakaa imika casaan buu iska bedelay, waa khadkii inuu galo. Qaybta inagu xigtaa waxa weeye iyadana multi level baa la idhahdaa. Iyadoo waxay kutusaa un yani qaabkaas u dhigi kartaa qoraalkaagii oo kale, qaabkaas ka dhigi kartaa. Marka heading kale markaad qorayso, chapter oo kale markaad bilaabayso, qaabkaasaad dooran doontaa. Kan article oo kale, kan waxa weeye markaad xisaab oo kale inta badan loo isticmaalaa, qaabkaas oo kale aad u dhigi kartaa, aad ka dhigi kartaa. Marka waad samayn kartaa. Haddaan taabano, xaggaas u dhigin. Haddaynu increase taabano, increase indent haddaynu taabano, indent haddaynu taabano, waa maxay? Wuxuu sameynaya qoraalkeeni wuxuu wadaya bidix, laakiin intaa ma dhaafiyo. Ta lafteeda labada ku xiga iyaduna waa left and right weeyaan, iyagu direction join ka wadi karaan. Marka iyagu bidix iyo midig weeyaan. Marka imika haddaynu kaa taabano, waxa imika wuxuu taagan yahay left and right. Haddaynu imika taabano kaas, waa maxay? Right buu ina geeyey oo midigtii u taagan. Haddaynu kaa taabano imika waa maxay? Left wa kasoo wuxuu ka dhaqaaqaya left, wuxuu tegayaa right, oo left to right weeyaan direction inaad ka dhigto. Waa kaas. Kana waa maxay? Kaasna waxa weye waa right to left. Marka kani hadal imika marka dee computer kala joogo, midigtii waa ay taagan yihiin. Marka left in doonaan dhaqaajino hadda hadalkii waxaas waa maxay? Qoraalkii xaggaas u tegey. Aad sudden iyadoo waxa weye waxay ka warramaysaa waxa weeye qoraalkaagii